Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo uu la taliye sare ugu magacaabay siyaasiga weyn ee reer Koonfur Galbeed Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wadahadallo muddo socday madaxweynaha iyo Doctor Bilaal ay ku lahaayeen madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo dadka reer Koonfur Galbeed ay isha ku hayeen in muddo ahba. Wax badan ayaa la iska weydiinayaa wadahadallada socday, kuwaas oo ahaa inta badan nabadda iyo geedu socodka Koonfur Galbeed oo Doctor Bilaal iyo aqoon-yahano kale ay hormuud uga yihiin isbeddel ka muuqda oo dhaca. Siyaasigan ayaa in muddo ah waxa uu saameyn dhinacyo badan ku lahaa siyaasadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu kaalin ku lahaa dhismaha maamul loo siman yahay oo ka hana qaada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu ka dhigan yahay magacaabista la taliyaha sare ee Koonfur Galbeed ee Doctor Bilaal? Isbeddelka cusub ee siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa la saadaalinayaa in tani wax badan ay ka bedesho, maadaama bilooyin kadib loo dareeri doono doorashada Koonfur Galbeed sida heshiiska uu yahay. Si la mid ah haykalka maamul iyo daadejinta awoodaha maamul loo siman yahay ayaa ka mid ah waxyaabaha la leeyahay waxbay ka tari kartaa magacaabista la taliyaha sare uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku lahaa kaalin muuqata iyo mid aan muuqan ee dhanka bulshada ah ayaa laga sugayaa mas'uulkan sida ay wax badan uga bedeli lahaa ama uu kordhin lahaa waxa hadda jira ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.